Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhawaada sheeko qosol iyo maad intaba isugu jirta, sidoo kale layaabkeedana xambaarsan. Sanadku markuu ahaa 2008-dii, nin aan la garanin ayaa waxa uu kusoo daabacay mareegta lagu magacaabo Craigslist inuu u baahan yahay shaqaale ka shaqeeya dayactirka wadooyinka magaalada Seattle ee dalka Mareykanka, isagoo bixinaya saacadiiba lacag dhan $28.5. Kuwa soo bandhigay xiisaha shaqadaasi ayaa helay email ama fariin sidaan u dhigan: "Imaada Bank of America hortiisa maalinka Talaadada markay saacaddu ku beegan tahay 11-ka, idinkoo xiran jaakada jaalaha." Talow maxaa dhici doona? Isla maalinkaas iyo saacaddaba ayaa nin ku labisan isla dareeska uu soo weeraray bankiga oo lacag ka dhacay, kadibna lugihiisa ayuu ku cararay. Waa dhacdo cajiib ah. Talow maxaa sii raaci doona? Isagoo isku dhex daray tobanaankii ragga ah ee gashanaa dharka isku midabka ah, taasoo ka dhigtay baadigoobkiisa mid ku adag booliiska. Qista shaqadu waxay ka mid tahay shirqoolka tuugiya xaday $1.3 milyan. Daawada, adiga had muuqaalka daawanaya, sheekadan maxaad ka fahantay? Sidoo kalena haddii shaqo lagagu yeero ma ka qaybgali lahayd, weliba lagu dhaho dhar hebel soo xiro? Sidoo kale YouTube-kana